Lahu mucjizaatun jaamatun laa lahaa xadda laa lahaa cadda. Waa laba xarafo, way iskeenayaan, laakiin miday tahay riwaayadu Allahu aclam. Lahu mucjizaatun, nabigu mucjizaad uu leeyahay, mucjizaadkaasoo jammatun badan, mucjizaadkaasoo laa xadda xad lahaa iyadousan u sugnayn hadday xa tahay, hadday cayn tahayna laa cadda tirsi lahaa iyadousan sugnayn oon la tiri karin. Xadaan anugu maqli jira, lakiin hadda cayna meesha ku qoran, isagana waa la xallin karaa haddii uu jiro idaa saacadat riwaaya. Lahu mucjizaatun jaamatun laa lahaa xadda laa lahaa cadda. Waa laba xarafo, way iskeenayaan, laakiin miday tahay riwaayadu Allahu aclam. Mucjizaadka nabigu waa badan yihiin. Ka qur'aani rabbina, wadaalika mucjizaadkaasi ka qur'aani rabbina, qur-aankeenna oo rabbigeen qur-aankiisoo kale weeye. Calaa kownihi qur-aanku khayra diinin, diin midka ugu khayr badan uu yahay, diinkaasoo urshida wax lagu hanuuniyo. Mucjizaadka nabiga sala Allahu caleyh wasalam qur-aanka ugu weyn. Xadow qoraa soo maa, xadaasaad ka dhiganaysaa, xadaasaan maqli jiray. Mucjizada koowaad oo sheekhu halkan ku sheegay waa qur-aanka kariimka, acdamu mucjizatin lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Wanshiqaaqi qamarin, dayaxa dhambalmidiisa, dayaxaasoo ashaara oo ku ishaaray lahu dayaxa yadan gacan. Xadiidkii Bukhaariga oo reer Maka markay nabiga ku yidhaahdeen dayaxaas laba qaybood ka soo dhig haddaa rabta inaan ku rumayno, oo farta inta saas ugu taago laba qaybood noqdo dayaxa. Mucjizaadka nabiga ay ka mid tahay. Wa ishbaaci jeyshihi, ciidankiisii oo uu ka dharjiyey bicanaaqin amlad. Canaaq waa xar yaroo qol ku jira weeye. Yuu nabigu ka dharjiyey sala Allah alay slam. Mucjizaadkiisay ka mid tahay. Takhiiru dacaamaa la yidhaahdaa. Wa ka nabci maain cadbin, biyihii macaanaa, kathiirin badan, ragadan waasica, isku macno iska tamaamulbeyda horay ku jirtaa macnuhu. Wadabbin, biyaha burqaday oo nabiga gacmihiisa dhexdooda kasoo burqaday waayo. Taasina kanina waa xadiidu Jaabir, Jaabir xadiidkiisii. Wadabbin wa kadabbin weeye, maasacagaley ama abeesalugoley, iyo wadabyatin, eelo ama garanuug, kuwaasoo qumna. Waa min baabi itlaaqi aljamci cala tathniya haddii loo fiiriyo lafdi ahaan, haddii jinsi ahaan loo fiiriyana waa badan yihiin. Kuwaasoo qumna istaagay, shahidaa xaal ay ka mara kaceen nabinimadiisa, xaqan xaqay ka mara kaceen oo nabinimada nabiga ah. Waa mucjizaadka nabiga ay kamid yihiin. Abeesadan, abeesada lugooleyda la yidhaahdo, qisadeeda nin ayaa soo ugaarsaday iyadoo nool oo soo qabto, markaasuu soo qaata nabiga calayhi salaatu wasalaam oo meel maaragtay diinka ka faafinaya oo lagu hareereysan yahay uu u yimid. Markaasuu yidhi, maxaa dadka u sheegaysaa? Inay ku rumeeyaan miyaad rabtaa? Haa, abeesadaas aan watahay hadday ku rumayso waa ku rumaynayaa buu. Markaasuu yidhi, dhig dhulka. Abeesadii dhulka u dhigay. Markuu abeesadii dhulka dhigo, nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man ana yaa dabu, abeeso yaan ahay? Markaasay tiri, anta rasuulu rabbi alcaalamiin, oo carabi ah. Hade waa abeeso carabi ku hadle. Waa mucjizo, mucjizo, mucjizo caqliga waa ka weyntahay, waa ka weyntahay caqliga. Bes waa iska sii daay. Ninkii waa rumeeyey abeesadaas nabinimadaada carabiga ku qirtay, anugu qalan maayo yidhaasuu iska sii daayey. Dabyaduna iyaduna qiso kale ay leedahay. Qisada ay leedahay waxa weeye, garanuugaa nin soo ugaarsaday iyadoo nool. Marka iyadoo u xirana nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nabigu u dacwooto, waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, ilma yar aan soo nuugsanah oo aan ka soo tegay, ninkan iiga qaad fasax inuu sii daayo. Markay sidaas kula hadashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayuu ninkii nabigu ku yidhi, waa kuu soo laabanaya, siidaa garanuugtan ilmaheedaa soo nuugsatay. Sidaasay qisadeedu iyadana ahayd. Nabinimadiisay qireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadi'bin, di'bi, baalkan di'biga la yidhaahdo ama iduur ha la yidhaahdo ama yey ha la yidhaahdee, mucjizaadka nabigu ka mid yahay. Wadi'bin wakadi'bin, baalkaas di'bigaahoo haddaa hanuuniyey rucaatan kuwa arijir ah.
Yaquulu, wuxuu leeyahay diibigu, murshidan xaal uu yahay mid hanuuninaya kuwa ariga la jooga: utruk, ka tag, khanaman, ariga ka tag, arca, anaa kuu ilaalinaya, caynkoola kordhigaha. Qul, waxaad tidhaahdaa inta u tagtid nabiga, Nebi Muxamed, nabigaygu waa Nebi Maxamed lahu yidhi, orod rumay Nebi Maxamed halkaasoo adiga meesha ariga la jirtee, xoololey iska taqaana, arigay iskala jirtaan, meeshaasaa nabigu dadka ku hanuuninaya. War inta u tagtid hor soo rumeeyo yidhi nabiga, anaa ariga kuusii ilaalina. Waa bahalkii cuni jiray ariga, waana u ilaalinayaa, ka taaban maayo. Taas weeye qisadeedii noocaas ahayd, mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye utruk khanaman arca qul nabiy Muxameda, sidaasaa la yidhaahdaa caynkalo kordhiga. Waxaniini jidcin, wa ka xaniini jidcin, dogob saltimireedkii ololidiisii weeye, kaasoo naaxa qayliyey, lifaqdi Axmeda, Nebi Maxamed markuu waayeyna u qayliyey. Isagana axaadiistiisa ooda saxiixo waa la yaqaanaaho, waa dogobkii nabigu sala Allahu caleyh wasalam khudbada iyo ku aqri jiray intaan loo samaynin mimbarka. Wa ka raddi caynin, il soo celinteed weeye, ishaasoo saalad ku dureersatay khadan, dhamanka ama dhafoorka, xaala kownihi khadigu lisaxbihi, nabiga saaxiibka uu sugan yahay, ninkii saxaabiga ahay Abuqataada la yidhaahdaa. Ninkan nin wuxuu ahay cajiiba oo dagaalyahana, dhinaca dumarkana ku dheereeyo ahaa. Marka dagaalow galay ilaa nabar uga dhacay, marka ishii waa soo dhacday, waa soo laalaadsatay la yidhaaho, meeshaas dhamanka la yidhaah ama dhafoorka ay ku soo laalaadsatay, iyadoo weli xididadeedii ay hayaan. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, nin waxaan ahay bir ubtuliitu bixubi nisaa'i, dumarka jacaylkooda laygu ebteleeyey, hadday ay arkaan anoo ilaana inay nacaanaan ka baqayaahe, isha meesha igu celi. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma ishan meesha kuugu celiyaa mase ila-aantaasaa iska ahaanaysaahoo jannan kuugu bishaareeya inaad ahlu janno noqoto, janno gashid? Jannadu de isha waa ka weyntahay. Laakiin nin cajiiba u ahaye, wuxuu yidhi: humaa, labadaba waa isku rabaa buu yidhi, jannana kama maarmo, dhinacaanna waan rabaa buu yidhi ishaydina iisoo laabato. Nabigu gacanta inta ku qabto ishii meesha ku celiyey, sidaasoo u masaxay. Fa kaanat axsana caynayhi, labadiisa indhood isha fiicanay noqotay, tii kale waa ka iftiin badatay. Se waa il nabi Ilaahay uu gacantiisa mariyey. Markay jirato ishii hore oo daafka iyo waxyaabahaas ay ku dhacaan, ishaas waxba kuma dhici jirin, nabigu gacantiisa uu ku maaragtay oo ku sameeyey. Ma arkaysaa? Wa kam abra'a cilalan laa nuxsii lahaa cadda. Wa kam in misow abra'a uu bogsiiyey cilalan jirooyin, kuwaasoo laa nuxsii lahaa anaan wuxuu u koobi karin caddan tiro. Wa kam axyaa in misou nooleeyey mayitan mid dhintay, ka Ciisa, sii Nabi Ciise u nooley jiray, iyo waasyada wax ka badan.